Iyo kuwa Uganda ayaa howlgal miino baaris ah ka sameeyey degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Sida faahfaahinta xogtani uu ku eegayo wariyaheena Cabdifataax Tawakal.
Sida ay ku waramayaan wararka naga soo gaarayo degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo dhowaan ay si buuxda ula wareegeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa nabad ilaalinta UNSOM, ayaa la sheegay in halkaas uu ka socdo howlgallo ammaanka ay ku xaqiijinayaan. Howlgalkan oo bilowday waa berigii hore saake ayaa ciidamadu Danab waxay si gaara kaga fulinayaan xaafado gaar ah oo la sheegay in markaasi suuragal ay tahay in Al-Shabaab ay kaga tegi karaan walxaha qarxa, maadaama dhowaan halkaasi dagaal looga saaray. Waxaana sidoo kale howlgalka uu ka socdaa wadooyinka soo gala ee kuwa ka baxa, sida goobaha beeraha ku teedsan magaalada iyo xarumaha maamulka, oo la sheegay in howlgallo baaritaana ay ka wadaan ciidamadan Danab iyo kuwa Uganda ee qaybta ka ah howlgalka Soomaaliya. Waxaana howlgalkan uu imaanaya kadib markii halkaas laga saaray Al-Shabaab oo muddo maamuleysay, kadib markii Al-Shabaab dagaal kula wareegeen. Si kastoo haataba, xaaladda degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ah mid degan marka laga reebo howlgalkan ammaanka lagu adkeynayo ay maanta wadaan ciidamada xoogga dalka qeybahooda kala duwan, gaar ahaan Danab oo la sheegay in halkaas ay ka wadaan howlgallo mino baaris ah. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka caalamiga ah Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daahfuray shirka iskaashiga ganacsiga dalalka Bariga Africa. Sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo wariyaheena Ismaaciil Yabarow.
Magaalada Muqdisho ayaa martigelisay maanta shirweynaha iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika 2025 oo socon doona 7da ilaa 8da Oktoobar 2025. Shirkan oo Soomaaliya ay martigelinayso sanadkii labaad tan iyo markii ay xubin buuxda ee ka noqotay Ururka Bulshada Bariga Afrika ayaa diiradda lagu saarayaa kobcinta horumarinta wax soo saarka wadamada gobolka. Waxaa shirkan daahfuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana qayb ka ahaa in ka badan 350 ergaahi, kuwa oo isugu jira ergo heer caalami ah oo ka socda wadamada Bariga Afrika ku jira, wasiiro, ganacsato, siyaasiyiin iyo bulsho weynta Soomaaliyeed. Gudoomiyaha shirka waa Doctor Maxamed Maxamuud Ahne, Rektorka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaa si wadajir ah usoo qabanqaabiyey shirkani Bulshada Bariga Afrika wasaaradaha arrimaha dibadda, waxbarashada, beeraha, jaamacadaha Ummadda iyo SIMAD. Waxaa kaloo soo qabanqaabiyey oo qayb ka ah xogayaha guud ee urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha bulshada Bariga Afrika. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda, Doctor Maxamed Maxamuud.
Somali National University, SIMAD University, University of Bayreuth, Somali Chamber of Commerce, German Agency for International Cooperation, GIZ, and Tanzanian German Center for East African Legal Studies. This year's theme is under Advanced Productive Sector Cooperation for Socio-Economic Transformation in East Africa Community. Over the next 2 days, we explore the four pillars under that theme. First, smart agriculture and food security, digital payments and financial inclusion, trade facilitation and regional economic integration, investment and private sector growth.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay xubno ka mid ah golaha wasiirada, iyaga oo ka hadlay muhiimadda shirkan uu leeyahay iyo waxyaabaha diiradda lagu saarayo labada maalmood oo shirkani socdo.
Ee geeska Bariga Africa ka jira si dhab ah uga shaqaysta, uga ganacsada, alaabta u kala qaada mataqaanaa from Mombasa to Kinshasa, amba maalgelinta guryaha ku samaysta toddobada darba, hanti badan ku leh. Marka Soomaalidu si natural ah ayay u ahayd inay uga mid ahaadaan East Africa. Marka xilligan unbay suurtagashay mataqaanaa oo 2da sano ee ugu dambeeyey, laakiin dad ahaan way ka mid ahaayeen ayagoo siyaabo kala duwan mataqaanaa uga howlgeli jiray, laakiin hadda ay u suurtagelayso inay si sharci ah uga dhex shaqaystaan, ugu dhex noolaadaan, ugu dhex safraan, uga dhex ganacsadaan.
We are already collaborating with the key institutions, including World Bank, African Development Bank, IFAD, FAO, WFP, and the Green Climate Fund. Through our legacy program and Hand-in-Hand initiative, Somalia is mobilizing a 2 billion investment pipeline targeting seven strategic value chains. This program alone is expected to create more than 3.5 million jobs and significantly boost the national export revenue, providing that agriculture transformation can drive inclusive growth.
Bariga Afrika oo aynu si dardar leh iyo xoog leh aynu uga shaqayno. Aan xuso inuu halkan joogo guddoomiyaha guddiga tacliinta sare ee qaranka, Professor Cabdinuur, oo hadda muddo 2 bilood ka yar ka shaqaynaya howlahan isaga iyo guddigiisa, laakiin hawsha ugu weyn ay qabanayeen maalmihii lasoo dhaafay, toddobaadii lasoo dhaafay, ay ahayd Bariga Afrika la qabsigiisa sidii ay uga shaqayn lahaayeen. Dabcan waxaa kaloon ka shaqaynaa oon daraasadeeda wadnaa in luqadda Bariga Afrika ay noqoto luqad dalka Soomaaliya lagu barto, oo ah luqadda Sawaaxiliga, hay-adaheena waxbarashaduna ay ka shaqaynayaan, si marka soo socdo oon rajaynaya ikonta soo socoto in halkan af Sawaaxiliga dadka ku hadlaa ay ka bataan dadka af Ingiriiska ku hadlaya.
Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goobta ka hadlay ayaa khudbad taariikhi ah ka jeediyey, isagoo u mahadnaqay bulshada Bariga Afrika, tan Soomaaliyeed, iyo in kaalin muuqata ay Soomaaliya ku yeelato ganacsiga, dhaqaalaha iyo horumarka ka socdo bulshada Bariga Afrika.
Wax badan ayaa Soomaaliya uga xiran oo aan saan u sheegay, midka East Africa la jaanqaadkiisa, midka Afrika la jaanqaadkiisa intaba.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa daahfuray ilaalinta deegaanka iyo cagaarinta magaalada Muqdisho. Wariyaheena Ismaaciil Yabarow ayaa mar kale ka waramaya.
Maamulka gobolka Banaadir oo ahmiyad gaar ah siinaya nadaafadda gobolka ayaa maanta daahfuray ilaalinta deegaanka iyo cagaarinta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana ganacsatada dukaamada lagu amray inay keensadaan caagadaha qashinka oo ay dhigaan dukaamadooda hortooda. Waxaana daahfuray gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, agaasimaha biyaha iyo deegaanka isbeddelka cimilada maamulka gobolka Banaadir Hani Cali Xasan iyo mas'uuliyiin kale. Agaasimaha biyaha iyo deegaanka isbeddelka cimilada maamulka gobolka Banaadir Hani Cali Xasan ayaa ugu horeyn goobta ka hadashay.
Maanta daahfureynaa ololaha ilaalinta deegaanka iyo cagaarinta caasimadda. Waxaa rabnaa si wadajir ah inaan uga qayb qaadano badqabka deegaanka iyo ilaalinta deegaanka. Waxaan sameyn doonaa ololo loo quseeyo oo ilaalinta deegaanka iyo cagaarinta caasimadda. Waxaan faraynaa ganacsatada iyo isbitaalada, iskuulada inay isticmaalaan caaga si loo ilaaliyo badqabka deegaanka.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cabdimajiid Daahir Aadan oo ugu dambeyntii hadlay ayaa digniino u diray ganacsatada dukaamada lahi.
Mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalinta deegaanka iyo badqabkiisa. Haddaba maanta oo taariikhdu ay tahay bisha 10aad 7deeda 2025-ta, waxaa la farayaa dhammaan ganacsiyada dukaamada kule magaalada inay soo gataan caagagta qashinka, hortoodana dhigtaan si loo ilaaliyo badqabka deegaanka. Maanta kadib lama aqbali doono dukaan aan hortiisa oolin caagta qashinka kuwa waaweyn. Nooca la rabana waxaa idiin soo gudbin doona, idiin soo gaarsiin doona waaxda hawshan mas'uulka ka ah ee ilaalinta deegaanka iyo isbedelada cimilada. Haddaba muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho waxaa la faraya inay la ilaaliyaan badqabka deegaanka. Haddii ay jirto cid ku xadgudubto ama wasaqayso deegaanka, waxaa la marin doonaa habraaca u degsan dowladda hoose Xamar. Wabillahi towfiiq.
Iminkana haddii aan u nimaadno faahfaahinta dibadda, 2 sano kadib weerarkii 7da Oktoobar iyo wadahadalada Xamaas iyo Israel, guud ahaan wararka caalamka waxaa soo koobaya wariyaheena Maxamed Cabdiqani Salaad.
Weerarka oo dhacay 2 sano ka hor maanta oo kale ayaa waxaa lagu qaaday gudaha Israa'iil, waxaana lagu dilay ku dhowaad 1200 oo qof, halka in ka badan 250 qof la qafaashay oo loo kaxeeyey marinka Gaza. Weerarkaasi waxa uu bedelay xasiloonida gobolka, waxaana uu dib u furay colaadii ugu dheereed ee u dhexeysay Israa'iil iyo Falastiiniyiinta muddo nus qarni ah. Israa'iil ayaa weerarkaasi waxa ay ku tilmaamtay mid argagixiso, Iyadoo jawaab xoogan ka bixisay duqeymo isdaba joog ahna waxa ay ku qaaday marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay doonayeen in ay xididada u siibaan kooxda Xamaas, halka ra-iisul wasaare Netanyahu uu ku adkaystay in dagaalka lasii wadi doono ilaa Xamaas laga tirtiro gebi ahaanba, siduu hadalka u dhigay. Dagaalkaasi waxa uu sababay khasaare ballaaran oo gaaray kumanaan rayid ah, sida ay sheegeen hay-adaha Qaramada Midoobey. Muddadii dagaalka uu socday, dunida ayaa marar badan waxa ay isku dayday in ay hesho xal nabadeed. Bishii Novembar.